الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay darsigii shanaad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan fima ittafaqa calayhi shaykhaan, axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen oo kutubtooda ay ku qoreen saxiixa ah, kitaabkii lagu kulmiyey. Waxaana soo gaadhnay baabu bayaani kufri man qaala mutirnaa binnawi, in la caddeeyo kufriga ku jira markuu roobku do-o, roobka di'itaankiisa qofka u tiiriya xidigaha. Man qaala, qofkii yidhaahda, mutirnaa, waxaana lagu roobeeyey oo roobkan waan helay, binnawi, xidigta ama xidigaha xaggooda, inay halkaa iyo halkaa isla fadhiisteen, inay xidigtii halkaa marayso, in waqtigii xidigtu ay halkaa joogtay la gaadhay, sidaasuu roobku ku yimid, qofkii yidhaahda kufriga ku jira. Nawga hadda waxaa laga wadaa kowkab iyo xidigaha. Xadiiska 46aad, xadiidu Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canhu qaala: sallaa lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam baana tukiyey salaata subxi ayuuna tukiyey bilxudaybiya. Xudaybiya meesha la yidhaahdo, Xudaybiya waa xaramka xuduudiisa wax yar bay ka baxsan tahay, waana meeshii heshiiskii magacaa loogu magac daray sanadkii lixaad lagu gaadhay weeyaan. Salaad subax buuna tukiyey calaa ithri samaai, calaa ithri samaain, samada roob ka yimid raadkiisii, oo intuu roob da-ay subaxnimadii la joogo dhulku uu qoyan yahay oo raadkii roobka ee samada ka yimid la garanayo loo jeedo, oo kaanad ahayd min alleyli habeen, min alleylati, habeennimadii ahayd gadaasheeda ayuuna tukiyey. Falama insarafa, markuu soo jeestay uu salaamo naqsaday, aqbala cala annaasi faqaala, dadkiibuu qaabilay oo wuxuu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? War waxaa Rabbigiin uu yidhi maka warqabtiin? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam, allihii rasuulkiisa u ogaal badan. Qaala, wuxuu yidhi Alleh: asbaxa min cibaadii, addoommadayda saaka waxaa ku waabariistay oo ka mid noqday subaxdan iyada ah, mu'minun bii wa kaafirun, qof aniga i rumaysan iyo qof igu kufriyey. Oo maxay kala yihiin, Rabbiyow? Fa amaa man qaala, qofkii yidhi xalay markuu roobku da-ayay, mutirnaa, waana la roobeeyey, bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay deeqdiisa iyo raxmadiisa ayaan roobkaa ku helay, fadalika mu'minun bi, waa qof anigii rumeeyey, wa kaafirun bilkowkabi, xidigtana waa ku kufriyey. Nawgii markaa kowkabkaasaa ku jira. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi, mutirnaa, waana la roobeeyey, binawi kada wa kada, xidigtii hebla ahayd, xidigii hebel ahaa oo halkaa fadhiyey oo halkaa tegay oo halkaa marayay, fadalika kaas kaafirun bi, waa igu kufriyey, yacni nicmadaydii ma qirsana, aniga iima tiirin. Wa mu'minun bilkowkabi, xidigtana waa rumaysay. Marka arrintan waxay ka mid tahay waxyaabihii dhaqamadii iyo caadooyinkii iyo afkaarihii dadku markay diin la-aan noqdeen ay isu gudbiyeen oo ay kala dhaxleen oo qalbiga dadka fadhiisatay oo dadku ay ku koreen ayay ka mid ahay. Sidaa darteed iimaanka ayay xidhiir la leedahay. Roobka Ilaahay baa keena, Ilaahay baa qaada, intuu rabuu soo daaya, intuu rabana waa celiya. Marba hadduu roob do-o.
Ilaahay in loo tiiriyo way. Haddii kale iimaanka iyo kufriga, nicmadii Ilaahay oo la aqbalo iyo inaan la aqbalin ayay xidhiidh la leedahay. Kitaabuliimaan sidaasuu ugu keeno. Dhaqamadii iyo caadooyinkii baa dib loogu laabanayaa. Wixii sharciga waafaqsanna waa la haysanayaa, wixii sharciga khilaafsanna maskaxda waa laga sifaynaya, waa laga dhiliid garaynaya. Taasuu hadda u keena, haddii kale iimaankii baa khatar gelaya. Baabun addaliilu, in daliil loo raadiyo, calaa anna xuba alansaari, Ansaar jacaylkeedu, min aliimaani, iimaanka inuu ka mid yahay. Daliil waxay u tahay Ansaar in la jeclaado, waxay daliil u tahay oo caddaynaysaa iimaan inuu jiro qofkaas, oo haddaan la jeclaaninna iimaankii qeyb ka mida baa maqan. Xadiiska 47, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: aayatu liimaani, iimaanka calaamadiisa, calaamadaha iimaanka lagu garta mid ka midihi, xubul ansaari, Ansaar jacaylkeeda. Oo Ansaar iyay ahaayeen? Ansaar waa dadkii Madiino deganaa ee go-aansaday sanadihii ugu dambeeyey ee Maka inay iyagu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay Madiino geeyaan, ay kusoo dhoweeyaan, oy martigeliyaan, oy difaacaan, oo wixii ay Madiine ka difaaci jireen iyo wax lamid ah ay ka difaacaan. Ansaar baa marka loo bixiyey. Kuwii lasoo dhoweynayee Nebigu uu ka mid ahaana Muhaajiriin baa loo bixiyey. Dadkaas marka diinta xambaaray oo soo dhoweeyey oo adduunka dhan markii laga colaadiyey iyagoo aqbalay, oo waxay ku aqbaleen waxaa ka mid ahaa: adduunka oo dhan hadduuna colaadinayo waan difaacayna. Dadkaas marka jacaylkoodu waa calaamad iimaan inuu jiro ku tusaysa. Wa aayatu nifaaq, nifaaqa calaamadiisuna buqdul ansaari, Ansaar oo loo cadhoodo wey. Haddii Ansaar inaad jeclaatid iyo inaad u cadhootid waxay u baahan tahay horta Ansaar inaad baratid, dadkay ahaayeen, qabaa'ilkay ahaayeen, raggay ka koobnaayeen, kutubta inaad ka raadisid ood markaa qalbigaaga ku xidho bay noqonaysaa. Marka xadiiska 48, xadiidu Lbaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: alansaaru, Ansaar, laa yuxibuhum, ma jeclaado, ilaa mu'minun, qof mu'mina mooye, min calaamati aliimaan. Walaa yubqiduhu, umana cadhoodo, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyeen. Qof korkana mu'minnimo ka sheeganaya, hoostana gaalnimo uga buuxdo, qofkaa unbaa naca. Faman axabahum, qofkii jeclaada, axabbahu llaahu, Ilaahay baa jeclaada. Waman abqadahum, qofkii u cadhoodana oo nacana, abqadahu llaahu, Ilaahay baa u cadhoonay. Isagaa yaqaan meeshuu galayo, cadhadii Ilaahay qofay ku dhacday ma sahlan. Marka Ansaar jacaylkeed in la jeclaado reer Ansaare iimaankay ka mid tahay, in la nacana oo la danayn waayana nifaaqnimaday ka mid tahay. Baabu bayaani nuqsaani aliimaan, in la caddeeyo iimaanku inuu ku dhinmayo, uu ku nuqsaamayo oo qaybi baxayso, binaqsi taacaat, taacooyinka, cibaadaadkii iyo khayrkii iyo wanaaggii shareecadu ay la timid oo qofka ka nuqsaama oo ka dhinma, waxay ka mid tahay iimaankii oo nuqsaamay buu ku yidhi. Awalna maxaan soo marnay haddaa xusataan? Macsidii oo qofka ku badatay ama qeyb kamida caadaystay waxay saaraysaa iimaankii oo iimaankii bay nuqsaaminaysaa. Marka iimaankii laba shay baa nuqsaaminaya oo garaafkii uu joogay hoos uga dhigay ilaa uu dhammaado. In qofka macsidu ku badato, macsidaanuu bilaabay, uu ka joogi waayey, way sii socotay, way sii socotay, inta ay macsidu jirto, hadday rabta noocyo kala duwan ha ahaato, iimaankii bay dhimaysaa. Daacooyinkii iimaanka kor u qaaday, waxyaabihii iimaanka kobcinayay oo wanaagga ahaa oo khayrka ahaa Oo waxaa weye Ilaahay waxyaabihii uu jeclaa, rasuulku waxyaabihii uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, oo iyagana isdhima, iyaguna iimaankii bay dhimayaan. Labada dhinac baa iimaanku dhidhma ilaa uu baaba'aba. Taas maxay u baahnaanaysaa? Maxaa daaco ah iyo maxaa macsi ah, labadaba inaad baratid bay noqonaysaa, saa isaga jirtid. Xadiiska 49aad, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa soo baxay, fii adxa, ay fii ciidi aladxa, ciiddii udxiyada, aw fitr, aw ciidi fitr, labadaa midkood buu ahaaye. Uu soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam ila almusallaa, meeshii lagu tukanayay ciidaha ayuu u soo baxay. Marka wuu tukaday, dadkii oo dhan buu tukiyey, dadkii oo dhan buu wacdiyey. Kadib buu marka wuxuu u gudbay qeybtii haweenka, meeshaasuu hadda xadiiska bilaabay. Famara, wuxuu soo maray, cala annisaa'i, haweenkii buu soo maray, qeybtii haweenku ay joogeen buu soo maray. Marka iyagu u qastay, wuu u qastay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, haweenka kulankoodiiow, tasadaqna, wax sadaqaysta, sadaqada ogaada buu ku yidhi. Sababtu waa maxay? Fa innii anigu uriitukunna, waxaa la i tusay, leylat lisra walmicraaj bay yidhaahdaan, buu ka hadlaya. Waxaa la i tusay akhara ahli nnaar, naarta dadka ugu badan inaad idinka tihiin. Wax la baxa buu ku yidhi, sadaqadu naarta dadka way ka leexisaa. Faqulna, waxay yidhaahdeen, gabadh gabdhaha ka midaba waxay ku tidhi: wa bima yaa rasuula Allah, oo maxay ku dhacday rasuulka Ilaahay? Bima asalkeeda waxay ahayd bimaa, ba'dan oo ka mida xuruufta wax lagu hoos dhigo, iyo maa oo istifhaam ah. Markay maadu istifhaam tahay, su-aal ay tahay, ile maadu macaani badan bay leedahay. Maadu markay istifhaam tahay oo su-aal tahay, haddii xuruuftan xuruufuljari la yidhaahdo laga hormariyo, alifteedii baa la jaraa. Bima, cama, lima, calaama, fiima, waxaasoo dhan wey. Waxay tidhi marka: wa bima yaa rasuul Allah, oo maxay ku dhacday, annagoo maxaa naarta ugu badan? Waa su-aal wey. Qaala, wuxuu yidhi: tugsirna, waxaad badisaan yaa oo idinku badan, allacnata, afxumada. Hadda lacnadan lacnadii aan u naqiinay keliya maaha, afxumadaa loo jeeda, afxumada oo lacnadiina wadii soo gelaysa. Haweenku iyaga afxumada idinkaa u badan buu yidhi. Wa takfurna, waxaad ku abaal dhacdaan, kufrigaani hadda waa kii abaal dhaca ah, waxaad ku abaal dhacdaan ood ku abaal furtaan oo galladii idiin galay aada markiiba hilmaantaan ood yaraysataan, alcashiira, zawjka, ninka. Kuwa xaasaska lahow, nimanka xaasaskiina ah waad ku abaal dhacdaan. Oo markuu sii fasiray wuxuu yidhi: sanadka oo dhan hadduu idiin nicmeeyo ninku, waxaad xaq lahaydeen iyo waxaydaan xaq lahaynba isugu keen daro, oo hal maalin uun ay si ka noqoto, markaasaad dusha kaga dhacaysa: weligaa waxba imaa tarin, waan iska fadhiyaa uun, ragga kula midka afiiri. Saasuu fasir. Hal daqiiqa hadday wax kaa qaldamaan, korkay aad kaga dhacaysaa, aad ku abaaldhacda. Marka gabdhihii markii saas la yidhi, su-aal dambe ma keenin, way ka garaabeen. Weliba wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, dadka bini aadamkaa kuma arag buu yidhi, min naaqisaati caqlin wa diinin, wax caqligiisuna uu dhiman yahay, diintiisuna ay dhiman tahayoo, adhaba, ka hoggaansi badan oo ka hoggaansasho badan. Ya adhabadan hadda waxaan ku fasiraynaa ka kaxaysasho badan oo ka soo jeesasho badan, lilubbi rajuli, nin qalbigiisa, ninkii alxaasimi ee go-aanka lahaa oo nin karmeedka ah, qalbigiisa wax ka hoggaansasho badan, min ixdaakunna, mid idinka idinka mid ah ma arag buu yidhi. Oo raggii ninka ku jira oo ninkarmeedka ah, oo markuu ragga la joogo la yaqaano meesha uu rag kaga jiro, mid idinka idinka mid ah oo caqligeedu dhiman yahay, Oo diinteedu dhiman tahay unbaa si dhib yar u hoggaansan karta buu yidhi. Bal waxay ku samaysay sheeg macnaha. Dhinacaana haweenku waxay moodayaan in la dhaliilay, laakiin ammaan baa ku jirta, sababtoo ah ninkii ragga ah ee ninkarmeedka ah ee ragga iska dhicinayay si dhib yarunbaabaad u hoggaansanaysaan buu yidhi. Maxaa looga jeedaa marka caqliga iyo diintan hadda la sheegay? Qulna waxaa nidhi bay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen, wamaa nuqsaanu diininaa wa caqlinaa muxuu yahay yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi, alaysa miyaysan ahaynoo qur-aanka lagu sheegin shahaadatu lmar'a, gabadha markhaatigeedu, mithla nisfi shahaadati arajul, ninka shahaadadiisa barhkeed inuu yahay? Bimacnaa laba gabdhood, laba haweenii, hal nin maragiisa soo uma dhigmaan? Qulna waxaan idhi bay yidhaahdeen, balaa haa. Waxa weeye waa qur-aanka haddii lagu sheegay. Qaala wuxuu yidhi, fadaalika kaas min nuqsaani caqlihaa, caqligeeda dhinaanshaha ku jira weeye. Ma aha inay asal ahaan caqligoodu u dhiman yahay. Arrinkaas in aada loo fahmo u baahan yahay. Inay gabadh walba caqligeedu dhiman yahay ma aha, inay haween oo dhan caqligoodu dhiman yahay ma aha, kalla, sidaas ma aha. Laakiin waxyaaba waxaa jira haweenku ay ragga kaga caqli badan yihiin oy uga aqoon badan yihiin, iyo waxyaaba raggu ay haweenka kaga firfircoon yihiin oy kaga, maxaanku idhaahdaa, wanaagsan yihiin. Waxyaaba haweenku ay ku fiican yihiin iyo waxyaaba ay raggu ku fiican yihiin baa jira. Markhaatiga markii qur-aanka aayadda suurat albaqara aakhirkeeda meesha markhaatigaas haweenka looga hadlayo oo la yidhi laba haweenaba baa booskii ninka gelin kartaan, waxay ku saabsan tahay beec iyo tijaari iyo suuq iyo waxaasay ku saabsan tahay. Bani aadamkana gaal iyo muslim waxaa la og yahay suuqyada iyo ganacsiga iyo hardanka iyo lacag raadinta iyo reer, maxaanku idhaha, waxu raadintiisa raggaa u xilsaaray meeshaas. Marka markhaati ha la raadiya haddii la yidhaahdo, wax dadka ugu badan ee markhaatigaa ka warqaba ee xogta ka haya waa rag wey. Haweenku wax badanoo xoga kama hayaan. Sidaasoo kale meelaha qaarkood raggu wax xoga kama hayaan, dhalmada iyo, maxaanku idhaahdaa, waxyaabaha qaarkood, xadaanada caruurta iyo in caruurta la xanaaneeyo iyo xog badan kama hayaan raggu, tabarna uma hayaan. Marka meelihii haweenku aysan u badnayn oo xog badan aysan ka haynin buu ka hadlay. Laakiin macnuhu ma aha in sidooda haweenka loo maagayo oo loo leeyahay caqligiinaa dhiman. Maya, ma dhina. Soo kan hadda la lahaa ma aha. Mid idinka idinka mida waxaa ka suurtooda ninkii caqligiisa uu buuxay baad kaxaysan kartaa, soo kan la leeyahay xadiiska qeybta hore fiir. Marka meelahaas meel wax laga baadhbaadhi karo, islaamka lagu dhaleecayn karo ma aha. Saas wuxuu yidhi waxay daliil u tahay meelaha qaarkood in wax dhiman yihiin, hilmaankooduna wuu badan yahay waxyaabaha qaarkood. Midda labaad buu yidhi, alaysa miyaysan ahayn idaa xaadat markay xaydo lam tusalli inaysan tukanayn oon loo ogolayn, walam tasum aysan soomayn? Marka halkanama waxaan leenahay si haweenka caqligooda u buuxsamo markay xaydaan ha soomeen oo ha tukadeen miyaan leenahay? Marka lama odhan karo. Taas waxaa weye waa diintii waajibaadkeedii iyo taxliil iyo taxriim bay xidhiir la leedahay. Qulna waxaan nidhi bala, haa, iyadana way jirtaa, soon lama ogolo, salaadna lama ogolo. Qaala wuxuu yidhi, fadalika min nuqsaani diiniha, diinteeda dee inta iyagu ay xayd dartii soonka iyo salaada u joojiyeen, raggii salaadii iyo soonkiiba way wadaan, darajaad baa la dhaafayaa. Marka iyaguna meelo kale darajaadkaa ku buuxsanaya. Hadda meesha loo jeedaa marka waa maxay? Waa baabka hadda loo keenay, waa meesha nuqsaanta ah. Nuqsaantaas ereyadaa ku jira oo maxaanku idhaahdaa, fadalika min nuqsaani diiniha, waxyaabo iimaankii ka mid ah iyo dhinaca kale tukthirna allacna wa takfurna bilcashiir, meelahaas weeyaan. Haweenka marka axaadiistan oo kale iyaga in sidooda loogu sharxo bay u baahan yihiin.
Baabu bayaani kowni liimaan, in la caddeeyo iimaankii, aliimaani billaah, Ilaahay oo la rumeeyo, tacaala, inuu yahay afdal alacmaal, acmaasha la isu diray ee diintu ay la timid waxa ugu fadli badani in Ilaahay la rumeeyo inuu yahay, waana meeshay ka bilaabanaysa diintu. Xadiiska 50aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la su-aalay, ayu lcamali afdal? Ya acmaasha islaamku uu wato uu ka kooban yahay kee ugu fadli badan? Faqaala, wuxuu yidhi, iimaanun billaahi wa rasuulihi, Alle iyo rasuulkiisa in la rumeeyo yaa ugu fadli badan. Meeshaan sir kalaa ku jirto, Bukhaari iyo Muslim iyo markay baabeynayaan aliimaanu billaahi wa rasuulihi waa wax qalbiga ka bilaabanaya, afkana looga dhawaaqayo, waa camal. Marka hadda camal buu ka cabiray Somalia, ayulcamali waa camal, marka shaqo la isu diray oo qalbiga keliya aan ku xidhnayn weeyaan. Qiila uma maada, maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi, aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay wadadiisa oo dagaal loo abaabulo oo ciidan loo sameeyo oo diinta iyo lagu difaacayo, kaasaa ku xiga oo waajib dhalanaya markii Ilaahay baa la rumeeye la yidhaah. Waa labo. Qiila uma maada? Qaala xajun mabruurun, waa xaj lagu baarinimo sameeyey, bimacnaa arkaantiisii iyo waajibaadkiisii iyo wuxuu u baahnaa in la sameeye la sameeyey, wixii in laga ilaaliyo loogu talagalayna laga ilaaliyey. Marka muxuu ugu hormariyey? Iimaanun billaahi wa rasuulih. Haddii labada aan la helin, inta ka dambaysa waxba tari maayaan buu ka wada. Xadiid 51aad, xadiidu Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, anigaa su-aalay buu yidhi, ayu lcamali afdal, ayu lcamali min acmaali lislaam buu ka wada, kee ugu fadli badan? Qaala iimaanun billaahi wa jihaadun fii sabiilih. Labadii hore ee uu markii hore kala qaaday yuu hadda isku qabtay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, fa ayu riqaabi afdal, qoorta ama luqumaha addoommaduu ka wadaaye kuwee ugu fadli badan in la xoreeyo? Ayu faki riqaabi baa meesha ku jirta, ama citaaqi riqaab, ama qoor ama addoonka la xoreeyo tee ugu fadli badan oon ka abbaara? Qaala, wuxuu yidhi, aqlaaha, midda ugu qaalisan yaa haddii la iibin lahaa, thamanan, xagga lacagta, wa anfasuhaa, ugu qiimo badan xagga shaqada iyo firfircoonida iyo daacadnimadana ugu qiimo badan, cinda ahlihaa, dadkeeda, dadka iska leh, dadkay ugu jecel yihiin, haddii la iibin lahaana suuqa ugu qaalisanaan lahayd, taasaa ugu fadli badan. Qultu fain lam afcal, haddaanan samaynin oo addoon aan xoreeyo aana haynin, jihaadna aanan geli karin, ila iimaan billaahi iyada lama odhan karo haddaanan samaynin, waa labada dambe. Qaala, wuxuu yidhi, tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, saanican, mid farsamo yaqaan ah oo farsamo ku dhex jira, haddii aada wax ku dheer tahay baad u kaalmaynaysaa. Aw amase tasnacu, waxaad u hagaajinaysaa waxa uu faraha kula jiro, liakhraqa. Akhraq waxaa loola jeedaa qof raba inuu wax sameeyo oo aada u jeedid inuu wixii ku toosi la-yahay oo wax ka qaldan yihiin. Nin baa u timid guri dhisaya ama baabuur hagaajinaya ama maxaan ku idhaha dad waxbaraya, wuxuun shaqa a faraha kula jira oo sida uu u qabanayo wax ka kala daadsan yihiin, kaasaa loo jeeda. Waad u kaalmaynaysaa marka intaad u tagta baa isugu dubaridaysa, sidaa yeel, xagga ka mar, xagga ku dhaji, saasaad leedahay. Qaala, wuxuu yidhi, fain lam afcal, haddaan samayn waayo oon tabar waayana? Balu fiirsa meesha la gaarsiin doono. Qaala, wuxuu yidhi, iimaanka waxyaabaha ugu fadli badan waxaa ka mid ah, ama islaamnimada ugu fadli badan ama camalka ugu fadli badan, tadacu nnaasa, dadkiibaad ka daynaysaa ood ka celinaysaa, min ashari, sharki, adiga sharkaaga. Haddaadan wax ku taraynin ha dhibin weeye marka. Fa innahaa iyadu sadaqatun, sadaqa weeye, Tasadaqu aad ku sadaqaysanaysid, tatasadaqu bay ahayd, ta baa ka maqan. Tasadaqu ay tatasadaqu aad ku sadaqaysanaysid, bihaa iyaga iyadaba, calaa nafsika, naftaada aad ku sadaqaysanaysid. Khisaali liimaan, iyo qeybihii iimaanka iyo qeybihii khayrka mid ka mida weeyaan buu yidhi. Marka waa sagaal shay weeye marka laysku daro labada xadiis, sagaal shay baa ka soo baxay oo ka mid ah waxyaabaha acmaasha ugu fadli badan. Kalimatu tawxiid baa laga bilaabay, dadka inaan sharta ka daysa haddaadan waxba u taraynin baa lagu gabagabeeyey. Markii lagu daro weeye kuwa soo socda, labada soo socota marka lagu daro xadiiska 52aad ku jira. Xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: sa'altu nabiya sala allahu alay wasalam baan weydiiyey, ayu lcamali axabu ila Allah, acmaasha Ilaahay kuweebuu ugu jecel yahay, Ilaahay kuweebuu ugu jecel yahay shaqooyinka laysu diray? Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaadii waqtigeedii lagu tukado, waa midda sideedaad. Qaala uma ayu? Qaala uma biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo falo. Qaala uma ayu? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, taas dee hore usoo sheegay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadathanii bihinna, nebigu waa ii sheegay kuwaas, walow isdadadtuhu, haddaan kororsiimo dalbi lahaa oon uma ay dhihi lahaana, la zaadanii, waa ii kordhin lahaa. Sagaal shay buu hadda sheegay saddexda xadiis: aljihaadu fi sabiil, aliimaanu billahi wa rasuulih, wa asalaatu calaa waqtiha. Iyagu inay isku xigaan ay ugu horeeyaan nusuusta kala sheegtay, laakiin inta kale sida laysugu xijiyey sidaa ha laysugu xijiye lagama wado, ee tirada unbaa martay, tirada unbaa martay. Sagaalkaa shay marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn diinta qofka muslimka ah ayay ka mid yihiin. Mar dhowna wuxuu keeni doonaa waxyaabaha la diidan yahay oo dunuubta ah oo kabaa'irta ah kuwa ugu waaweyn. Marka waa laba dhinac: wixii ugu waaweynaa ee khayrka ahaa ood iska gurubsanaysa oo lagaa rabo inaad ku dadaashid, iyo waxyaabihii dunuubta ugu waaweynaa oo aad ka dheeraanaysa. Labadaasu muxuu iimaankii ku noqonayaa? Mid weyn oo koreeya buu ku noqonaya. Waxaan la rabay in la sameeyo ee khayrka ah haddii aad ka gaabisana hoos buu tegay. Waxaan la diidan yahay in la sameeyo haddaad ku dhiiratana hoos buu tegay. Baabu kowni shirki, shirkigii inuu yahay aqbaxa dunuubi, dunuubta ugu foolxun ugu qudhunsan inuu yahay, wa bayaani acdamihaa, iyo in la caddeeyo waxa ugu weyn dunuubta. Acdamihaa haad waxay u laabanaysaa dunuubta. Wa bayaani acdamihaa, teeda ugu waaweyn dunuubta in la caddeeyo, bacdahu ay bacda shirki, shirki bacdigiisa. Albaabka quruxdiisa fiir. Xadiiska 53aad, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam baan su-aalay, ayu danbi acdam, dunuubta tee ugu weyn, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, dembi la gala kee ugu weyn buu yidhi Ilaahay agtiisa. Mar hadduu qofkii soo muslimo, maxaa dembi ah, maxaa shirki ah, maxaa khayr ah, dee waa looga fadhiyaa inuu barto. Sidaanoo kalea loo su-aalaya dadka aqoonta u leh. Nabigii buu su-aalaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala maxaa ugu weyn? An tajcala, inaad u samayso, lilaahi, Ilaahay inaad u yeeshay, niddan ay mathiilan. Waa ka fasiraya meelaha qaarkood wax u dhigma. Sida loola dhaqmayo baa waxay u ekaanaysaa sidii Ilaahay loola dhaqmayo, sida loo weyneynayo baa waxay u ekaanaysaa sidii Ilaahay loo weyneynayo. Ee adigu ma aha inaad odhanaysid kan waa Ilaahay, kan Ilaahay buu u egyahay, ma aha. Sidaad shaygan ugu hoggaansan tahay baa wuxuu u dhigmayaa sidaad Ilaahay lagaa rabay inaad ugu hoggaansantay. Sidaad shaygan uga baqaysid baa wuxuu u dhigmayaa sidii la rabay inaad Ilaahay uga cabsatid. Wa huwa isagoo Ilaahay khalaqaka ku abuuray, iyadoo Ilaahay uu ku abuuray inaad haddana mathiil u samaysa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, ina dalika lacadiimun, wallaahi arrinkaas waa weyn yahay nabigii Ilaahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi haddana, uma ayu, kee ku xiga xagga dembiga weynankiisa?
Qaala wuxuu yidhi: wa an taqtula, inaad dishid, waladaka, ilmahaagii, takhaafu, xaal aad ka baqaysid, an yatcama, inuu quuto, macaka, adiga la jirkaaga. Waxa Ilaahay kugu arsaaqay ba waxaad rumaynaysaa haddii ilmuhu ay kugu bataan ama ilmo uu kuu dhashaba ama aada guursataba, ilmahaasi inay kaa yaraynayaan waxaan aad gacanta ku haysid. Arsaaqdii Ilaahay ee ballaadhnayd yaa waxaad rumaysan tahay ilmahaagu inay kugu cidhiidhiyayaan. Dhaqan jiray buu ah oo haddana jirta, oo hadduusan qofku ku baraarugin uu ku dhacayo, oo wax jiro wey. Waagii horena wuu jiray, haddana wuu jiraa. Oo maalin dhexdeeda baa joornaal waxaa lagu soo qoray, joornaal baa waxaa lagu soo qoray 10-ka nin ee adduunka ugu qanisan oo dee hantidoodu ay gaadhay yacni 80 bilyan, 80,000 oo milyan, 100,000 oo milyan ay gaadhay baa shir yeeshay. Marka waxay ka shirayaan, waxay leeyihiin, war dadku way sii badanayaan. Joornaal baa lagu soo qoray, dadka lagama qarin. Dadku way badanayaan bay yidhaahdeen. Hadday bataanna lacagteennu way yaraanaysaa, way yaraanaysaa. Marka laba shir baan u baahanay, laba qodob baan u baahanay. Kow, dadka sidii loo yarayn lahaa, iyo qodob kalena wuxuu ahaa miiska u saarnaa, war waa kanoo waynu gabownay oo 60 iyo 70 baan maraynaaye, lacagna waan haysanaaye, sideen cimrigeenna u dheeraynaa bay ka shiray, bay ka shiray. Cimriga dee iyagu gacanta kuma hayaane, waxay garanayaan in la raadiyo daawooyin suurtagal ka dhigi kara qofkan waxyaabaha uu ka samaysan yahay in la kobciyo jiinaadka qofka, in dhakhaatiirta ugu qaalisan la keeno oo marka ay wax ka bedelaan jirka. Labada qodob bay ka shirayaan. Inagu dee halkaan iska fadhinayo waa iska sugaynaa. Marka inaad, maxaanku idhaahdaa, hantida aada haysatid iyo, maxaanku idhaahdaa, noloshaada aada uga baqdo awlaadaadu inay wax kaaga dhimaan ay kugu yareeyaan intaay kaa cunayaan aada dhibsato oo marka aada disho. Carabtu way samayn jireen, haddana dee waa lagu sii xeel dheeraa. Qultu uma ayu? Qaala wuxuu yidhi: an tuzaaniya, inaad ka zinaysatid, inaad la zinaysatid wey. Tuzaaniya laga cabiray, tuzaaniya, inaad la zinaysatid, xaliilata jaarika, ay zawjata jaarika, dariskaaga xaaskiisa. Waa midda ugu daran weeye. Zino, zinadu, maxaan ku idhaha, meel ay ku fiican tahay ma jirto, laakiin dariskaaga inaad hunguriyeyso. Xaliila waxaa laga wadaa midda, maxaanku idhaahdaa, ninka dariskaaga u dhaxaysa oo dee isjecel yihiin oo u bannaan, u xalaalowday, nikaax ugu xalaalowday, inaad taa ka zinaysatid baa, maxaanku idhahdaa, ugu waaweyn. Baabu bayaani alkabaa'ir, kabaa'irtii in la caddeeyo. Shirkigii waa la caddeeyey, kuwii ku xigayna waa la caddeeyey, haddana kabaa'irtii in lasii caddeeyo. Dunuubta waaweyn baa kabaa'ir la yidhaha. Wa akbarihaa, wa bayaani akbarihaa, teeda ugu sii weynna in la caddeeyo. Dunuub tee ugu waaweyn kuwaa iyo kuwaa, tee ugu sii weyn kuwaasna kaasaa ugu weyn. Xadiis 54aad, xadiidu Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abu Bakra Nufeyc ibni Xaarith baa la dhihi jiray. Bakrada waxaa la yidhaahdaa meeshaan ceelasha iyo ceelasha, maxaanku yidhaha, marka la qodo oo la rabo in dawlis lagu dhaamiyo, soo bir lama geliyo wareegto oo xadhigga uu ku wareego, taasaa bakra la yidhaha. Marka qiso uu leeyahay baa jirto Abubakra loogu bixiyey, laakiin magaciisu waa Nufeyc ibni Xaarith. Qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: alaa unabi'ukum, war ma idinka waramaa? Naba iyo khabar way kala weyin, tacbiirkan laftiisa faa'iide leh. Alaa ukhbirukum ma odhanina, alaa unabi'ukum buu yidhi. Akhbaar weyn ma idiin sheegaabay, naba buu yidhi, maarata ma idinka waramaa biakbari alkabaa'ir, kabaa'irta dunuubta waaweyn kuwooda ugu sii waaweyn ma idinka waramaa buu yidhi. Iyaguna dee haabay odhanayaan. Halaathan, saddex jeer buu ku soo celiyay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa yaa rasuul, haa, nooga waram. Qaala wuxuu yidhi: alishraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Markii horena muxuu yidhi? An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Laba, wa cuquuqu lwaalidayn, waalidkii oo lagu caaqo. Labadaa markuu sheegayay nabigu waa dangiigsanaa. Wa jalasa, wuu fadhiistay. Wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, midna giigsan oo dhinaca u jiifa buu ahaa markii hore, soo fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, iyo hadalka been abuurka ah. Hadalka been abuurta ah waxaa ku jira riwaayadaha kale wa shahaadatu zuur, iyo markhaatiga been abuurka ah baa ka mid ah dunuubta teeda ugu waaweyn. Qaala wuxuu yidhi raawiga: famaa zaala, kama zuulin oo ma daynin, yukariruhaa, inuu ku soo celcelinayo, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, inuu ku soo celcelinayo ma daynin, xataa qulnaa, ilaan iska nidhi, laytahu, shallaytadiisa, nebigu waaba daalay, sakata, wuu iska aamusa. Waana fahanay, isaguna waa ku daalay, wuu iska aamusa. Marka halkaas waa imisa? Waa saddex. Tii hore ee afdal acmaal sagaal baan ka tirinay, tanna tiri. Marka xadiista kale ugu daraya, iyagana wuxuu ka dhigi doonaa 11 meelahaas. Halkaas waa saddex. Xadiiska 55aad, xadiidu Anasi radia allahu tacaala canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sala alla alay wasalam, baa la su'aalay, can ilkabaa'iri, dunuubtii waaweyneyd. Qaala wuxuu yidhi: alishraaku billaah. Taa xadiiska hore uu ku sheegay, soo maaha? Wa cuquuqu lwaalidayn, waalidkii oo lagu caaqano hore uu sheegay. Muxuu ku darayaa hadda? Wa qatlu nnafsi, iyo naftii oo la dilo, allatii xarama allaahu qatlahaa, nafta dilkeeda laga xarim. Saddex, soo maaha? Wa shahaadatu zuur, waa kaas midda afraad, markhaati beenaalaha. Markhaati beenaalaha waa kabaa'irtii bay ka mid tahay. Xadiiska 56aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: ijtanibuu, ka dheeraada oo ka fogaada, ka carara, asabca almuubiqaat, toddobada almuubiqaat almuhlikaat, toddobada wax halaaga ka dheeraada, toddobada wax baabi'iya, camalkay baabi'inayaan, iimaankay baabi'inayaan, khayrkay baabi'inayaan, wanaagay baabi'inayaan. Muubiqaat baa loo bixiyay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wamaa hunna, oo maxay yihiin muubiqaadkaas? Ashirku billaah buu ka bilaabay, horuu soo sheegay. Wasixru, iyo sixirkii, waa shan markaas. Sixirkii, sixirka sababta kabaa'irta uu ku noqday waxaa weeye, qof saaxira haddaad aragtid, sixir uma furmin ilaa uu gaalnimo ku dhacay. Qofku markuu sixirka baranayo, amoodin wax si dhib yar loo aqbalay. Sixirka wuxuu ka dhexeeya qofka bani aadamka ee ku baraya iyo jin buu ka dhexeeya, ya jin buu ka dhexeeya. Marka qofkan ku baraya wuxuu ku leeyahay waxbuu kule kaa dalbanaya inaad samayso, waxaasina waa gaalnimo. Ilaa aad waxaa samaysid sixir kuu furmi maayo. Nin sixir baabkiisa u kacay haddaad aragtid, wax gaalnimo ah buu sameeyey, saasuu kabiiro ku noqon. Wa qatlu nafsi, naftii oo la dilo, allatii naftaasoo xarama allaahu ilaa bilxaq. Waa qatli nafsiga uu xadiiska hore ku sheegay, tii la diiday in la dilo weyn. Wa aklu ribaa, iyo ribada cunideedii ku dar iyadana. Wa aklu maali lyatiim, maalka agoonka oo la cuno ku dar iyadana, xaq la'aan lagu cuno. Watawallii, in la jeesto oo dhabarka la jeediyo, yowma azaxfi, maalinta laysku siqayo oo laysku gurguuranayo, laysku socdo. Cadowgii islaamka iyo muslimiintii ciidankoodii baa isku siqaya oo isku gurguuranaya, isku sii jeeda baa laga wadaa. Maalintaasna haddaad dhabarka jeediso waa kabiira min alkabaa'ir. Wa qadfu lmuxsanaat, haweenkii dhowrsoonaa ee ilaashana, xafiifaad baa laga wadaa hadda meesha muxsanaadka, haweenkii dhowrsoonaa, almu'minaati ee mu'minaadka ah, alghaafilaati ee moogaa waxaan xumaanta la yidhaahdaba ka dhaga xidhnaa, kuwaas oo la qadfo. Oo inta haween xun buuxa adduunka iyaga uun maxaan ku idhaahdaa la badbaadin waayo, kaasna ku dar.
Taasna kabaa'irtay ka mid yihiin. Xadiiska 57aad, xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: ina min akbari alkabaa'ir, kabaa'irta kuweeda ugu sii waaweyn, an yalcana, tanna ku dara marka, an yalcana inuu lacnado wey, alrajulu qofkii, qof unbaa laga wadaa hadda rajulka, rag iyo haween midkuu noqdaba, waalidayhi labadiisa waalid inuu lacnado. Way la yaabeen marka, see qof waalidkii u lacnaday? Qiila waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, wa kayfa yalcanu arajulu waalidayhi? Qaala wuxuu yidhi: yasubu arajulu, ninkiibaa caayaya, abarajuli, nin aabbihiis buu caayaya ama hooyadiis buu caayaya. Fayasubu, kii la caayay aabbihiis ama hooyadiisna wuu caayaya, abaahu, kan kale aabbihii wax ka sheegay. Marka kan aabbihii in wax laga sheegayaa usoo jiiday, isagaa usoo jiiday, isagaa sabab ugu ah. Fayasubu ummahu, hooyadii buu caayaya, isagana hooyadii baa la caayaya, la aflagaadaynay. Taasna waxay ka mid tahay min akbar alkabaa'ir. Markaad tirisid 11 bay noqonayaan meelahaas ayuu dhowrkaa xadiis ay isugu biishubaya. Qofkii wuu baranayaa, wuu ka digtoonaanaya, kuwii kalena wuu baranayaa, wuu ku dadaalaya. Qaybtii hore qaybtan wuu kala saaray. Laakiin haddii qofku siduu u dhashay oo u koray, waxa dadkiisu ay samaynayaanubuu markaa, waxa dadka la fiicanna wuu la fiicnaanaya, waxa dadka la xunna way la xumaanaya. Isagoo muslim sheeganaya wixii laysku lacnaday oo kabiiradaha ku dhacay, isagoo muslim sheeganayaba wuxuu la yaaban yahay wixii khayrka ahay oo towxiidkii buu la yaabaya mararka qaarkood. Baabun man maata, qofkii dhinta, laa yushriku billaahi shay-an, isagoo waxba Ilaahay la wadaajinayn, ku bishaarayso, dakhala aljannata, jannaduu galayaa. Shardi adag weeye. Khayrkiibaa marba dhinac lagaa tusay, shartiina marba dhinac baa lagaa tusay. Xadiiska 58aad, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: man maata, qof alla qofkii dhinta, yushriku billaahi, isagoo Ilaahay wax la wadaajinaya, shay-an wuxuu la wadaajinaya, dakhala annaara, naartuu galayaa. Marka maxaa shirki la yidhaah? Inaad barato waad ku khasban tahay, sababtoo ah naartii baa lagu gelaya haddii shirki la sameeyo. Shirki wax ciyaara ma ah, wax maxaanku lagu kaftamana ma ah, wax quud lagu raadsadana ma ah, wax dadka loo qurxiyana ma ah. Xadiis intaas marka nabigaa yidhi. Xadiis kale oo marka waxaa jira soo socda oo Cabdullaahi uu og yahay. Wa qultu, waxaa idhi buu yidhi, ana aniguna waxaan idin leeyahay, riwaayaddaa dambe wuu sii fasirayaaye, man maata, qofkii dhinta, laa yushriku billaahi shay-an, isagoon Ilaahay waxba la wadaajinayn, dakhala aljanna. Iyadana xadiiskan ka fahmayo, laakiin dee riwaayaddaaba soo socota. 59, xadiiska 59aad, xadiidu Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ataanii aatin, nabigaa wuxuu yidhi, ataanii aatin, mid imanaya baa ii yimid, oo xaguu ka yimid? Min rabbi, xagga rabbigay buu iga yimid. Axaduu Rabbi ii soo diray oo dee malaa'igtii ah baa ii yimid. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay aatigaasi, aw qaala wuxuu yidhi basharanii, wuxuu iigu bishaareeyey, annahu arrinku wuxuu yahay, man maata, Ilaahay baa ii kaasoo faray buu yidhi, man maata, qofkii dhinta, min ummatii, ummadayda ka mid a, laa yushriku, xaal uusan u shariig yeelayn, billaahi shay-an, waa tii baabka sooma arkaysa, waxba Ilaahay u shariig yeelayn, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi nabiga, Abudari baa leh, wain zanaa wain saraq, oo hadduu xataa dadka waxaday ka mid yahay, dadka zinadu ka dhacday ka mid yahay, ma iska gelaya hadduusan shirki samayn? Qaala wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq. Xadiidu Abi Darin, xadiiska 60aad, waa isku macna labadoodu, radia allahu tacaala canhu qaala: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam baan u imid, wa calayhi, isagoo ku duuduuban oo gashan, thawbun, maro, abyadu oo cad, maro cad. Hadda dee baabka maradan cad in la sheega maxay ka khusaysaa? Waxaa ka khuseeya sida uu qisada u hubo, sida uu qisada u hubo.
Buu rabaa inuu kuu sugo qalbigaaga, maxaan ku dhaha, ku adkeey. Wa huwa isagoo weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam naa'imun hurda baanu imid. Uma qaala, wuxuu yidhi: Uma ataytuhu, waanu imid mar kale. Markaa hore isagoo hurda intuu u yimid wuu ka tegay. Markuu arkay nabigu inuu hurdo, maro ku duuduuban yahay, wuu ka tegay, wuu ku soo laabtay marka. Uma ataytu, waan u imid oo waan ku soo laabtay, waqad istayqada, isagoo soo toosay. Faqaala, wuxuu yidhi markuu soo toosay nabigu calayhi salaatu wasalaam: Abu Dariyow, maa min cabdin, mintaas way hoos dhigan tahay, qofkay u kor dhigan tahay. Maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala yidhaahda laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyeen, uma maata, dhinta, calaa daalika, sidaa ku dhinta, ilaa dakhala aljanna, jannaduu galay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wain zanaa wain saraq. Qaala, wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq. Wuu ku soo celcelinaya Abu Dar. Qultu, waxaan ku yidhi: wain zanaa wain saraq. Waa markii labaad. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wain zanaa wain saraq. Qultu: wain zanaa wain saraq. Waa markii saddexaad. Markii saddexaad buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wain zanaa wain saraqa, haba zinaysta haba xado, calaa raqmi anfi Abi Darin, Abi Dari sankiisa oo uu ku khasban yahay buu ka wadaa, dhulka haba u dhaco oo ha booroobo oo carada sanka hala gale, yacni waa khasab, waxa weeye Abudari haba diide e bay ka dhigan tahay. Qofkaasi jannada waa gelayaa fi nihaaya. Wa kaana Abu Darin wuxuu ahaa idaa xadatha bi hada, xadiiskan markuu sheego, qaala, wuxuu odhan jiray markuu sheego intii isaga loogu gabagabeeyey buu ku gabagabeynay: wain ragiba anfu Abi Darin buu dhihi jiray, sanka Abi Darin dhulkaba ha u dhace, sidaasuu nabigu yidhi. Marka maxaa looga jeedaa xadiiskan? Ma waxaa looga jeedaa iska zinayso oo wax iska xado, wax iska dhac, kolleyba haddaad laa ilaaha illa Allah tiraa jannada waad gelaysaa miyaa laga wadaa? Maya, xaasha, saas lagama wado. Ee waxaa laga wadaa baabka macnihiisa, qofka hadduu shirki ka badbaado, shirkiba hadduu ka badbaado, jannaduu ku dambaynayaa baa laga wadaa. Hadduu towxiid la dhinto, shirki la-aan la dhinto, jannaduu ku dambaynaya. Haddii dunuubtan hadda zinadii iyo sariqadii iyo ay ka mid yihiin, isagoon ka toobadkeenin uu la goodgalo, uu la dhinto, laakiin uusan mushrig ahayn oo ahlu towxiid uu ahaa, dunuubtaas wixii Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay khuseeyana, oo si rasmiya Ilaahay u khuseeya, oo dunuubta dee Ilaahay laga galay ka mid ah, oo xaq bini aadam uusan ku jirin hadday tahayna, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Hadduu rabana intuu soo cadaabo buu jannada ku soo celinaya, hadduu rabana waa u cafinaya. Hadday xaq bani aadam tahayna, xasanaadkii uu qofku shaqaystay baa loo qaadanaya ama dunuub baa la saaraya. Sidaasaa laga yaabaa inuu ku mutaysta inuu naarta ku galo, laakiin waa laga soo saarayaa muddo kadib. Saasaa loo jeeda. Baaraka allahu fiikum.